Gadabiirsiyow, adna magacaaga ku dul, wax Dir la yadhaa ma shaqaysee. Iidoorowna inaguna iidoornimadeena aynu ku duullo. Weligeenba iidoor baanu ku duulna, iidoor baanu ku challenge garaynaa wax walba. Soomaad garanin? Gadabiirsiya iyo qoladan Ciise hadday is haysataanna, annagu ma inaan de laydin falanqada laydin yara dhex mariyo, mise inaan anagu dagaalka inaadin ku jirno? Dee kuma jirro. Tu lacag baanaan ku jirin, tu mayg baanaan ku jirin, tu reality oo qorya baanaan ku jirin. Cabdiraxmaan bay noqotay. Cabdiraxmaan intaad naga dhex arkaysaan, annaguna Ismaaciil Cumar Geelaanu ka dhex arkaynaa, waa adeerkii laxmi dami. Horumarkayaga iyo waxa weeye ma garanaysa hadafkayagana wuu ka xunya, wuu ka soo horjeedaa, waa ka meel walba farafadhaya, meel walba faqaya. Ee annaga ka lugtanaaya Soomaaliga iyo kale ee diidan horumarkayaga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lambarwankaya, waa ka afka u saaraya. Haye, anigu markaan naagaraba ahay, Cabdiraxmaan waa adeerkay marka dhan la eego, laakiin in adeer dowlad markaynu ka hadlayno iyo markaynu challenge ka hadlayno kala saara hablow. Anagu dee nooma hanjabi kartaan annaga adeer haddaad Daarood soo raacdaana. Soomaaliba marka horeba waa lala socday, today-ba waa lala socday, today-ba waxa weeye Cagjar iyo waxa wada shiraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa wada shiraya Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa laga shiraya? Siyaasiyiintii iyo madaxdii baa shiraysa, iyo door baa laga shiraya. Aaladan TikTok idiguna haddaad dantiina ka dhex aragteen inay reeraha kale la fadhaan oo waxaweye la soo safataan, kama xumin. Ee reer walba magacaaga ku duul. Dirnimadana ma aaminsanin inantaa in adeertay dad qalatan. Anigu markaasuma fahansiino waxaan lahaa na in adeer hablo iyo door inaga mida baa yidhi dirnimadu waa wax jirtaa ee dirnimo aynu ku wada duullo, dirnimaduna ma shaqaysa baan ana idhiye. Reer walowba taada ku duul. Inagu haddaynu iidoornahay, iidoornimadeena ku duullo. Ciise ciisenimadooda ha ku duulaan. Annagu laba reeroon ku kala dhex jirnaana ma jirto. Cidda annaga shooladayada soo gashana safkaanu marinayna, bunna amaahin mayno.
Soo dhig hadalka haddaba waay.
Intaasumaan rabnaa marka
Haddaba Liibaano, aniga isaag dhig inaadeer. Inaadeer adiga.
Real life-ka ay caadiga ee siyaasadda
Isaaq uu qaatay meegta, anagaa nala siinayaa. Listen to me, anaga ha nala siiyo.
Inaadeer, inanta Ciise boqoradayda isuguno waan kusoo hordhigayaa.
Inaadeer wax aniga ii daa, please.
Liibaano, isii hadal. Hay, waan kuu daynaya inaadeer, inta dambaan kaaga baxaya, raali noqo.
Qolka ma Ciise iyo Saaquma saaran Ismaan nala saarnay qolka.
Dee hay, suga inanta habartay baan u jawaabayaa inaadeer.
Horta sheekadu labadaas markay soo kala dhamaadeen Gadabuursi soo gelaya.
Hadda iminka
Horta aan kala garbaxna, anaga is haysana iminka.
Haa, meegaysi aad u mahadsantay horta Aasiyay. Waxa weeyaan dhulkan aad leedahay cashuur baad ka bixisaa, deegaankan anaa iskale, adaana cashuur iisoo doonto walaal. Dowladnimadaaduna cashuurteeday ku dhisan tahay. Horta mid baan ku fahansiinaya, dowladnimadaad maanta sheeganayso aniga cashuurteeday ku dhisan tahay, deegaankaygaad cashuur ka qaadataa. Hay, waan u daynaya una. Deegaankaygaad cashuur ku qaadata, dowladnimadaadana ku dhisan tahay. Waa lambar one. Horta cidna abaal idigama daba fadhido, cidna waxaan uga baahanahay horta ma jirto. Ta kale waxay noqotay aad leedahay Ismaaciil Cumar Geelaan kaa dhex arkaya. Shalay tole adoo Arab markay ogaadeen aad dacawaley isku leynayseen, dhegeyso, dacawaley markaad isku leynayseen idinku, inta ciidankiinu shaarka dhigtay, dariiska intuu dhigtay ayuu iska dhigayay ciidamo deegaana. Dhegeyso, waxaa xadayna waa jiidhka dee oo dadkiisii halka lagu leynayo ma joogayo. Haddana anaga Ismaaciil intuu ciidankiisii uu ka dhigay dirayska noomuu soo diray, anagu raganimadaydan fulan dhulkayga ku ceshanayna. Mid baan kuu sheegayaa, haddaad Ismaaciil arkaysa waa sidaada, anigu Ismaaciil Waa dowlad.
Waa runta, waa runta. Horta taa run baad ka sheegtay. Aniguna dee aamusnaan maayo, geed ma iyo sanam. Labadiina dhinacba waxa weeyaan su-aala idin weydiinaya, waan idin saxaya. Marka dacwaley maxay tolay Mustafa Cagjar iyo systemkii ka jiray meeshaasi ka talinayay, dowladdii ka talinaysay baa dad shacaba laysay oo xasuuqday. Kadib ama nin Somaliland ciidanka ah dirayska ha dhigto oo ma garanaysa ay qaab shacab ha u galo, ama maxay tolay kuwa kale ee shacabka Isaaq ha galaane, waxa weeyaan dabeedna adigu waa la iska difaacay adiga.
Absolute, anaa ku dhex jiray nursingkii dadka dhaawaca qaadaysay, ambalaaskii baan la socday, cid iga waramaysa ani ma jirto, anaa xoggaala.
Adiga ciidanka Somaliland miyay beesha Ciise xasuuqeen? Dee horta ifahan, dee horta hadalkan dhamaysta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, City Ciisaha jooga ee ciidda ka badan, Ciisaha Jabuuti jooga ee ciidda ka badan, Ciisaha waxaan ku iri dee Ilaahay dhulka dhigay ee Somaliland wixii ka baxsan xataa xaq buu leeyahay inuu soo tallaabo markay ciidanka Somaliland ay waxa weeyaan dee xasuuq u geystaan dowladdii xukumaysay iyo ciidankii waxa weeyaan iyaga dee amnigooda sugi lahaa. Hadday beesha Ciise xasuuqaan, Ciisaha meel walbuu joogo xaq buu leeyahay inuu difaace, waxa weeyaan isu hiiliyo, uu qoriga qaato. Adiga haddaba miyaa ma systemka Somaliland ba adiga dhibaato kuu geystay iyo ciidanka qaranka?
Mahadsan tahay horta.
Labadaa la isma barbar dhigi karo dee. Adiga reer kala
Horta maya, Liibaan, waan ku fahansiinaya. Eeg Liibaan, waan ku fahansiinaya. Aniga sababtan tusaale ciidan dacwale dagaalkii ka dhaceen ugu soo qaatay waxay tahay.
Waa damqasho dadkiina u damqateen oo halkaa shaarka dowladda u dhigateen aad halkaa u marteen.
Hadday ogaadeen hay isdilaayeen, maanaan damqaneen.
Haye, horta dhegeysada, horta inaad dhegeyso, waan soo wadaa.
Laakiin dowlad baa laysay.
Laakiin anigu ciidan Jabuutiyaana intuu darees sii dhigay imu imanin, mana u cawdan.
Haye, waa markay de marka Somaliland may kulaysay ha ku yimaadaba, annagaa ogolbe.
Hay Liibaan, isagu horta hadalkan soo dhigay walaale, maxaa khaldan? Aniga ciidan Jabuutiyaan imuu soo gelin, darees intuu bixiyey qori imuu soo qaadan. Itoobiyana inaadan ima imanin. Aniga carabka horta waxay qalbadu waxay dadka ka raacday, ciidan baa Etoobiya uga yimid oo City uga timid. Walaal, dadkan dagaalamaya waa dadkii deegaanka lahaa. Ciidamada qarankuna wax soo gudbaya hadday yihiin waa la qaban lahaa. Ciidamada qaranka xuduudaha amar ay ku baxayeen.
Anuu hal midun baa kaa
Ciidamada qaranku xuduudaha waajibkooga waa inay ilaaliyaan.
Marka aniga may maqlaysaa? Anigu waxaan ku yidhi
Dagaal haa, waan ku maqlayaa. Dee hadalka maayidaysaan soo dhigay, Liibaan, maxaad?
Soo Ciise iyo Gudubursmo dowlad kama dhaxaysa matalan Somaliland.
Dee haye, aan ku fahansiiyo hadalka markaan soo dhigo ii jawaaba wixii su-aalaha weydiin kartaa.
Haye, Sodigan mayde, anuu tii aan doonaya kaa soxo, adu waxaan doonaya hadalka iska sii wadato, laakiin labadan laysma barbardhigi karo. Ciise maalinta ciidan
Dee isku midba maaha in adeer, waa anigan kuulaba aniga dowladima ay xasuuqin, dowladna waxba iima geysan, ma garan?
Ku soco.
Mana u cawanaya, anigu dowladda iyo qarankan ka mid ahay. Laakiin waxaan ku leeyahay aniga in adeer dhegeyso, aniga intuu jiirku damqaday Ismaaciil ciidan imuu soo dirin baan ku idhi, Sitina cidi iigama imanin baan ku idhi, laakiin raggan dagaalamaya Kuwiina dhegeyso.
Maya, inanta weydii.
Kaaga iman lahaayeen dee bilaayaan ku helin walaalay, ku soco.
Kuwiina isu Haa, maya, dee maya, waxaan kuu sheegay aniga raggan dagaalamaya waa raggii deegaankan iska lahaa baa dagaalamaya maahane, aniga cid kaleeto oo ii soo duushay ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye, haddii maanta dowlad ahaan la iga hor ima lahaa, haa dabcan dee Ismaaciil waa jiirkayga, waa adeerkay, waa laxan wii damqanaya, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo.
Marka anigu waxaan ka waday markaan la isoo ciraba Isaaq maaha, aniga naxli igu jira meehan, yacni waxaan ka waday Isaaq markasta kolley waa beesha dhexe, dhex bay u tahay labadayda beeloodba maaha, xataa Gabooyaa dega, Warsangeli baa dega, cid kastaa degta meeshan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka anigu waxa weye waxaan leeyahay yacnihii anigu cuqdad aan uu qabo reer Sheekh Saxaaq ma jirto, gobaad soo qabo, laakiin waxaan ku leeyahay
Naadeer bilisiir bilisiir suldaamada isii. Adoo Racaliya madaxaan kaa shuminaya, iidaa biliis, shaqaan gelayaa.
Haye, ku soco.
Haddaba idinku intiina wanaagin iyo wixiina kale idinkaa ka hadlaya. Ciise wanaaggan iyo suuba salaaxan iyo qoodha salaaxan aad wadaan anu ma aqaano horta, taasaa idinka siinayaa. Naagtana waxay ku tidhisaan anigu madaxweynahaygu cere u yahay ayaad idinkuna Ciise oo dhan u tihiin. Haa, Ciisaanu wada nahay, ha idinka soo baxdo. Naagtii Ismaaciil Cumar iyo dowladdiina soo faragashta wasa oo istaaga karida dir anagaa wasna. Ciise madoobaa lagu dhahdaa walaalo, walaa Samaroon baad wasaysaa, walaa Isaaq baad wasaysaa, labadaba waa isku dul wasaysaa. Adoo kan kale Samaroon ku haysto, hadduu ka kale dowladdaa soo faragashto ood caayaysaa. Aamin, dhulkan isagu kuma siina, adaa iskale. Calan baa idinka dhexeeya, laakiin guban adaa iskale, guban cidna kama baryaysid. Calan baadna la degantoo ma hadli karti, iyaguba soo kuwa Jabuuti jooga calamadooda kalulaya. Na inaad arday, in adeer hablaha Ciise runtaynu isku sheegno, aan isqabanno. Runtu waa xanuun. Waxay ku tiri aniga cira haddaan ahay madaxweynaha ciddi soo faragashta waan faragashanaya. Adiguna aamin, qofkii Ismaaciil Cumar soo faragashta inaad adiguna abbaarayso, aad qalbada ka farafaraynayso. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Taasaan odhanayaa. Suuba salaaxan iyo wanaaggan iyo naagtii Samaroon u hiilisa, idinkuna ogaadeen baa idinla dhinta. Dirta xaggee haysatay? Soomaali Maxamed waxba igamay gelin. Nimanka maalintay canfartu birtayga aslayso ii hiiliya, garab taagan meel libaaxyada ku garaacaya, Daaroodka kale xataa anaa wasa, laakiin ogaadeen naftaan duldhigaya aniguna haddii nafta duldhigaya iyaguna. Laakiinse naagtii madaxdiina soo hadal qaada, intaad ka degtaan qolalkaad tidhaahdaan dowladda waxba nagama khuseeya, waxbaa kaa khuseeya. Qalbadaa la iska farfareynaya hablaha Ciise. Wax runta idiin sheegaa laadihin. Wallaahi bilaahi inaan caawa idin wada uleeyo in yar baan u jiraa. Qolalkana iskugu wada imaada, qolalkeeni luuqa. Wax runta idin sheego ina cashtaad laadihiin. Qofka madaxdaada farafareeya, adigu madaxdaadu farafareynaya, madaxdiisaad ka xidhanaysaa oo isaga qabiilkiisa iyo isirkiisaa ka xidhanaysaa. Ismaaciil Cumar Geele waa nin Ciise ah. Ninkii dowladnimadiisa iyo wixiisa ku wata waa xaggeeda ee Jabuuti degana u wata madaxweynaha dego iyo siyaasad ka hadlaya. Laakiinse ninka Isaaqa kiyo wadankiisa jooga Jabuuti kugu dulcaayaya waad ka xidhanaysaa. Runta adeer laysku sheegayaa. Samaraan bay ka xidheen, libaaxyaad ku garaacaysaa nimanka Ogaadeen ee Cagdheer ee nafta idin dulliga. Maalintii xaaladu qadhaadhahay dir baa la wasaa, dir baana noqon iyo door baana noqon, Samaroon baana noqon. Adeer, qalbadaa layska farfaraynaya. Iyaad ka weyntihiin, iyaad ka af weyntihiin.
Maalin dambaad xaggaa noo baqbaqlaynaysa hablaha Ciise. Wanaag, wanaag, wanaag baa la wasayaa. Tii idin madaxdiina soo faragashata waad wasaysaan, ciisanimadaad ku fadhiisanaysaa. Ciise Somaliland, Ciise Etoobiya ma jiro. Ciise waa Ciise, ninna caara nin kalama dheera. Intaasaan nii sheega, Ciise waa Ciise, waa la iswada wasayaa baan ku uri. Naagtii Ismaaciil Cumar soo fadhiisata, adigoo tan kale dacalka ku haysata ayaa ta iidoorna wadnaha laa ka gelinaysaa. Maxaa ma intaasun mise wax kale? Wanaagan iyo waxan iyo dowladda Somaliland ba, Ciise adu Somaliland baa degtee, Ciisaha Jabuuti baa laga hadlayaa. Taa laguguma sasabi karo. Ciise Isaaqa Jabuuti degan uu soo faragashtaa qofka Isaaqa Somaliland jooga caaya, cidna ma beriiso adeer, gubanaada iskale Ciisow dee.
Imika ma cid baa istiraysaa waa siidhi. Eeg,
Maya dee.
Qofku xor
Waxaan ka xanaaqay Ciise, idinkuna Ciisaa wada tihiin dee, Ciisaa wadanayo waa sax ee hablahaygaan la hadlayaa iminka.
Maya, annaga
Yarkaadii walaal, horta inaadeer
Mano kibraaniyaday muudgal naada walaala, hadalkan ha wada qaybsanine, hadalkan soo dhiga. Waa maxay hadalka saddexda reerka?
Soo geli maysaa.
Kibraaniyaday muudgal.
Su'aal ka weydiin.
Aasiye Khaaliday muudgal, naa gobsa Khaaliday muudgal.
Dhammaan kuu joognaa.
Kibraaniyaday sugdee dee, isug annaga hadlayna kibraaniyaday.
Laba kala wada hadlayna, saddex baa isku xigaya.
Bal Aamusa, hal gabadh baa hadashay, hadalkii laba gabdhood baad u dhiibtayna, ma carabka idin weyn de? Maxaa qaldan? Arrinaadari hordhig bal hadalkan, muudgala walaal. Hal gabadh baa idinla hadashay, laba gabdhood baad hadalkii ku kala hambaysateen.
Inaad hadalkayga baabla ka xanaajiyey oon u soo bahaleeye.
Kuba noqo adigu, Aasiye Khaalidey.
Haa, ii dhibina, run baa la isku sheegayaa meesha. Horta gabdhahan horta walaal inaadeer maya ay ma taalle, waanu doodaynaa. Liibaan bal horta adigu naga yara dhex xumuud noo yara gal. La iscaayi mayne.
Mayde, Ciise Isaaq wuxuu ka tabanayaan garanayn baanu saacadan, waayo
Ciise runtaa loo sheegaya walaalo.
Aasiyey, wax yar isug, Liibaan baa la yar hadlayaad hadalka qaadatide. Liibaan oo inaad may maqlaysaa?
Miyaan idinku soo duulayn maadan reyaal dhul aad leeyihiin?
Horta aniga Liibaan may maqlaysaa? Adiga hadalkaasi kuma yaale. Niyow, inaadan Liibaan maxaa ku dhacay? Sida qofka caadiga ahaa inaadan Liibaan aduu muudkaasaad ku jiraysaa.
Udaa aduu.
Dumarkaasaa wixii kala raacaa kala qabsanaya. Markay hadalka tani soo dhigto unbaad ta kala hordhigaysaa. Su'aalaad gabdhahan weydiinaysaa ma jirto. Nin ragaati qolkaad ka dhex ahaanaysaa, inana hadalkeeda ha ka dhex gelin. Sii daa Aasiye Khaalidey.
Hablahan waxaan la hadlayaa Ciise. Horta hablaha Ciise waxa weyn jabtaan iyo waxa u maroor dilaacdaan iyo waxa weyn u shirtaan, annagu dee garan mayno. Ama shirow qolalkiini taga, ama luuqyada gala, ama istoosiya, ama isdhangadeeya ee dhokerniyo, annaga nama qusayso. Run baa laysku sheegayaa walaal. Haddaa idinku baarka wax ka goosanaysaan wax dalaysaan, annaga iidoor baa nala dhahaa. Warka yagu waa cad yahay walaal. Gumayn haddaanu qaadanaynana walaala, waxa weeye 33 sano halkaa maanaan taagnaynin, Soomaalina noomay kala daadsanaateen walaal. Hadda gabadhan Ciise iyadaa keentay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo nin qarana niyo woon anigu aanan ka xigsanin iyada kana xigsanaynta Gadabiirsi, oon leeyahay waad dhaliili kartaa, waanaad mucaaradi kartaa, waanaad ammaani kartaa, laakiin markaad adeerkaa tidha halkaa dhigato, adeerkiina aad qabiil ka dhigto, anoo in adeer araba waa nin Garxaji sidaan kuleeyahay, waa ismi adeerkay kirtaan u jarayaa naagta shisheeye aanay doonahayn. Rabbaynu isku sheegaynaa walaal. Inadeertaabaa keentay madaxda meesha, annagoo siyaasad aanan ku jirin, deegaamo iyo si loo kala yaalyaalana aanan ku jirin walaalde. Xamil walaal, anaa kule lagu baryi maayo. Cashuurta lagaa qaadana dalkaagaa lagu dhisaa, calankaasaanaad hoos fadhidaa, cashuur bixiyaa tahay oo amraa tahay, calankaasaad inaadeer hoos fadhidaa. Qariirada inta ku jirtaanu annagu haddayna sharaftana sharfaynaa, hadday futo kale la timaadana gus iyo laba dhikilood baa lagugu tiirinaya. Maa lagu baryaya Ciise? Ma lagu baryaad u haysataa? Dantaa kuugu jirta inaad deeg soo ma lihideen. Dhulku waxa weeye dhulka anaa leh. Dhulka sidaad u leedahay eed u aaminsantahay dhulka inaad leedahay bay qariiraduna Somaliland tahay, inaadeen xuduudeeduna ay ka shisheesaad ku dhex jirtaa. Calankaa iyo dastuurkaa iyo madaxweynaha dalkaasi doortay qof iyo cod ku yimaadaana ku maamulaya. Way noqon weyde. Yay caana kaga qubanaya, yay caana kaga qubanaya inaad ugu anjabaysaa? Yaa dan gaara ku qaba walaal deegaamada degan tahay? Ma anaa caana igaga qubanaya? Dantaad adiga weyde, aniguna inaadeer maxba ii tari maysa, anaa kuleh. Ciisena haddaan kuleeyahay waxba ma wadalihina, inta qariirada ku jirtun baanu annagu wax wada leenahay. Inta xuduudda iyo dowladuhu noo dhexeeyaanna inaadeerda waxba nalama leh. Annaga waxa weye Ismaaciil Cumar Geelana waxba nalama lehe. Inaadeer dab iyo baasiin baanu isku nahay. Dee maxaa kaa qaldan? Dee u tag adeerkaa walaala soo safo. Xuduudaa idinka dhedhex yaalla.
Ma wiilii doora idinkala dhex jooga? Dacwoley baad ka hadashay. Aamin walaal, wiilka Hargeysa jooga Dacwoley buu ka yimid dee. Hooyadii iyo aabihii Dacwoley bay geelaya ariga ku daaqaan. Intuu dhigo oo bakhaarka uu qufulo oo ganacsiga uu xidho oo tuutaha uu xidho oo booliska ku yahay uu xidho buu Dacwoley ka xaadiraya. Fucking gaangii hooyadii baa taalla walaal Dacwoley. Yaad u haysataa? Waayo wiilka shaarka bixiye halkan ka tegey. Ismii wiil araba buu ahaa walaal, anaa kuleh. Janan isagoo ah, sarkaal isagoo ah oo u dhashay inaadeer Dacwalow hooyadii iyo aabihii iyo maxastiisiba joogaan, tayga intuu dhigu suudhkiyo tuutaaba dhigu inaadeer tegayaadii. Anaa hadda kuleh. Maxaa kaa qaldan? Yaa kaa xigsanaya inadeerkaa? Yaa kula iyuu kuu imanin? Yaa se ku dilay? Aniga dowlad baa ila dagaalantay. Somaliland imaka soo awood iyo baawar malo dowlad mu aha. So waxa weeye inaadeer malihid hanoo aan waxa weeye hanoo imanina. Aniga maamul jira oo dhisan oo waxa weeye military 70,000 oo guutaaba inaadeer laysoo duldhigay. Dad shacaba oo xoola dhaqata ayo maxasa oo qorina aan haysan baa la yidhi gala inaadeer waxba ha u reebanina dee. Xiniyaheeday kore inaadeer waanaan iska dhiciyey mana baryin. Haye, adeerka Cumar Geelana halkaasuu ka shushubanaya niyagoo Cajar buu la falanqaynayo la fadhfadhay. Miyaanu kugu cadhoonno? Weli miyaad naga maqashay Ciisaanu dagaalkaa ku jiray oo gacan ku lahaa? Maad naga maqasheen? Maxaad la barooranaysaa? Yaase idin dilay, idinku duulay? Yaase idin dilay, Gidabiirsi idin raacay? Yaase dagaalku goormuu dhacay walaal? Inaadeer ama ciidan ha kaaga yimaado waxa weeye Jabuuti, ama ha kaaga yimaado Arda Sababa, ama ha kaaga yimaado Jigjiga, cidda ku dishee ku xasuuqda hala gaadho waqtigeeda iyo teemkeeda. Hadda xeerkii aad la timiyo munaafaqada iyo waxa weeye fusuqu ku jiray dee inaadeer waa la diiday dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi.